Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeya muuqaalkan. Qodobadan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn dowladda Etoobiya oo ku dhawaaqday gelitaanka badda iyo sidoo kale ciidankii badda, dhulka iyo cirkoo lagu guray gobollada waqooyiga dalka Etoobiya. Maxay haddaba Eritrea ka tiri qorshahan cusub ee u muuqanaya in awood militari markan lagu wajahayo gelitaanka dekadda Casab? Warbixin arrintaasi ku saabsan ayaan eegi doonaa. Maraykanka iyo Masar oo ka hadlay arrimaha Soomaaliya. Labada wasiir arrimo dibadeed ee dalalkaas ayaa ku dhawaaqay qodobo xoogan oo ku saabsan arrimaha Soomaaliya, iyadoo xogaha qaar ay tibaaxayaan in wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar ee uu u sheegay wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka in arrimaha Israa'iil iyo sidoo kale Geeska Afrika saameyn xoogan ay ku yeesheen dalalka gobolka guud ahaanba. Qodobada laga wada hadlay ayaan eegi doonaa. Muqdisho, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa la sheegay culays weyn inuu kala kulmayo beesha Mudulood, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya u sheegay in Shariifka xitaa haddii uu u banneeyo kursiga uusan ku guulaysan karin guud ahaanba. Maxay tahay sababtu? Kenya waxaa ka da'ay roobab mihigaana, khasaare in ka badan 10 qof ayaa ku dhintay, hanti ayaa ku burburtay, warar kala duwan ayaa ka soo baxay. Qodobadaas ayaan dul istaagi doonaa daqiiqadaha kooban muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsan akhyaray, waa 8-da bisha saddexaad 2026. Soo dhowaada. Dhinaca Etoobiya ayaan ku bilaabaynaa. Dowladda Etoobiya ayaa markaan u dhaqaaqday awood military in lagu galo badda Cas guud ahaan, taasoo muujinaysa isbeddel dhaba in la rumeeyo fikirka iyo aragtida ra-iisul wasaare Abiy dalkaas uu ku hogaaminaya ku saabsan ma aha karna bad la'aan inagoo 130 milyan. Sida warbaahintu ay tabinayso, ciidanka difaaca dalka Etoobiya badda, cirka, dhulka ayaa la sheegay inay gaareen gobollada xuduudda waqooyiga dhinaca Eritrea, iyadoo ololaha ra-iisul wasaare Abiy uu ku doonayo marinka badda Cas inuu kiciyo cabsi laga qabo dagaal hor leh ay muujinayso in markaan awood laysku adeegsanayo marka la eego wararka warbaahinta Etoobiya qoraysa iminka. Kumanaan ka tirsan ciidanka federaalka Etoobiya oo wata taangiyo iyo sidoo kale madaafiicda waaweyn ayaa fariisimo ka sameysay meel u dhow, waa meel dhowr meel u jirta kooxda fallaagada ee Tigreega ee TPLF iyo sidoo kale xuduudda dhinaca Eritrea, sida ay warisay warbaahinta lagu magacaabo The Wall Street Journal, kadib markii iska horimaadyo dib ay uga qarxeen deegaankaas ee markaasi maalmo ka hor aba dhammaadka bishii January ee sanadkan 2026. Dowladda Etoobiya ayaa ku eedeysay fallaagadu inay jebiyeen heshiiskii nabadda ee jilicsanaa ee la saxeexay 2022-kii, kaasoo soo afjaray dagaal sokeeye oo socday 2 sano, laguna qiyaasay inay ku dhinteen in ka badan 600,000 oo qof inta hadda la ogyahay. Isbeddelkan ku yimid isbahaysiga gobolka, cutubyo ka tirsan ciidanka lugta ee Eritrea ayaa ku dhawaaqay inay qorshahaas Addis Ababa ay ka hortagayaan. Waxaa la soo sheegay inay u gudbeen xuduudda iyagoo galay gobolka Tigreeg, waa ciidanka lugta ee dalka Eritrea. Sida goobjoogayaal iyo saraakiil militari laga soo xigtay wargeesku, waxa uu baahiyey in dowladda Eritrea ay qaaday weerar militari oo ay uga hortagayso qorshaha ku soo wajahan badeed. Waxaa jira calaamado dhaba oo muujinaya in colaaddu ay qaraxday ee ayuu yiri mid ka mid a saraakiisha muhiimka ah. Taas ayaa suurtagal ka dhigaysa isbedelada iyo tallaabooyinka la qaadayo weji cusub inay yeeli karaan. 3-tii sane lasoo dhaafay, hogaamiyaha dalka Etoobiya Abiy Axmed Cali ayaa la sheegay inuu ku guuleystay abaalmarinta nabadda. Horay sanadkii 2018-kii ayaa si weyn u hadalhaya luminta xeebta inay tahay cadaalad darro taariikheed Oo u baahan dib in loo saxo. Etoobiya ayaa lumisay xeebteeda ee markii sanadka lagu sheegay waa markii markaasi ay ka goday dowladda Eritrea 1993-tii, taasoo la sheegay xeeb dhan ee 1400 oo mayl ama 2250 kilomitir, taasoo lumisay markii dowladda Eritrea ku dhawaaqday xorriyad ama madax bannaani. Muddo dheer ayaan ku jirnay xabsi juqraafiyadeed, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha Etoobiya dhowaan. Tani ma ahan wax sax. Isagoo farta ku fiiqaya dekadda Casab dalka Eritrea oo qiyaasii 30 mayl ilaa aba 50 kilomitir u jira xuduudda Etoobiya. Waxaa intaasi ku daray in marin u helitaanka baddu ay tahay furaha Etoobiya, dooqaasina uu yahay dooqa koobaad, meel looga laabanayana aysan jirin guud ahaan, siduu ku celceliyey hogaamiyaha dalka Etoobiya Abiy. Inkastoo ra-iisul wasaare Abiy bishii Maarso sheegay in Etoobiya aysan xabad kaliya ku ridi doonin dariskeeda, haddana hadalkiisa waxa wehliyey dhoolatusyo military oo aada u xoogan. Dhoolatus dhowaan ka dhacay koonfurta Etoobiya waxaa lagu soo bandhigay boorar ay ku qoran yihiin in qarankan uusan sii ahaa doonin mid badla-aana, haddii aad jeceshihiin, haddii kaleba innagu dooqeenna koobaad, labaad ilaa afaraad waa inaan galna badda cas guud ahaan ama bad guud ahaanba. Falaqeeyaasha ayaa rumaysan in Abiy uu dareemayo dhiirigelin uu markaasi ku fuliyo qorshihiisa xilli uu arka nidaamka caalamiga ah oo sii daciifaya. Khudbad uu ka jeediyey baarlamaanka dalkaas ayuu xitaa ku soo qaatay tusaalihii Israa'iil ay ku qabsatay buuraha Golan Heights sanadkii 1967-dii, isagoo tilmaamay in markaasi qurumuhu ay xoog ku qabsan karaan dhul markay u arkaan inay tahay muhiimad jiritaankooda istaraatiiji. Damaca badda Etoobiya ayaa si weyn uga walaaciyey Eritrea iyo dalalka kale deriska Soomaaliya, Jabuuti ay qayb ka tahay, taasoo loo arko hirgelinta Abiy inuu yahay hanjabaad toos ah oo duulaan military. Geesta kale, dalka ama dadka gobolka Tigreega ku dhaqan ayaa lagu sheegay in 6% dadka Etoobiya oo gaaraya 130 milyan ay ka yihiin, waxaana militarigoodu dalkan markaasi ka talinaya 30 sano in ka badan ka hor intuusan Abiy xukunka qaban, qoomiyadda Oromadana xukunka ay la wareegeen 2018-kii. Markii dagaalku qarxay 2020-kii, Eritrea waxay xulufo la ahayd Etoobiya si loo burburiyo fallaagada Tigreega, laakiin maanta diblomaasiyaddu taas ma ahan, oo waxaa muuqanaya in Eritrea iyo Tigreegu markaan isu wataan. Waa hagaag. Almuhiim, damacan cusub iyo sidoo kale ciidanka lagu daadgurey gobolka ee Tigreega, kaasoo lagu la sheegay in afkooda loo jeediyey dhinaca Etoobiya dekadda Casab, waa luqad dagaal iyo qodob aada u culus, dibaansa ka qiimay doona. Wararka kale aynu eegno. Labada wasiir arrimo dibadeed ee Masar iyo Maraykanka ayaa yeeshay kulan wadahadal ah. Kulankaasi waxaa looga hadlay, marka laga soo tago xaaladda Bariga Dhexe, Masar iyo Maraykan, arrimaha Soomaaliya. Waana qodob aada u muhiima in Masar markaan ay wakiil ka tahay arrimaha caalamiga ah dowladda Soomaaliya. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio iyo dhiggiisa dalka Masar Bedel Cabdicaadi ayaa qadka telefoonka ku wada hadlay maalintii Khamiista lasoo dhaafay, iyadoo kulankaasi diiradda lagu saaray arrimaha Soomaaliya, xaaladda amniga gobolka Geeska Afrika iyo qodobo kale waaweyn. Sida lagu sheegay bayaan rasmi oo ka soo baxay labada dhinac, wadahadalladan ayaa xoogga lagu saaray ilaalinta xasiloonida Geeska Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ayaana si weyn ugu markaasi ee u adkeeyay muhiimad ay leedahay in la dhowro midnimada, madax banaanida, wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, ee markaasi si looga hortago guud ahaan qorshaha aqoonsiga Somaliland. Masaaradu qodobkaas waa ku xooganta. Labada wasiir ayaa ku celiyay mowqifkooda adag. Xukuumadda Qaahira ayaana la sheegay inay la kaashanayso aqoonsi kasta oo la siiyo Somaliland inuu maamul markaasi ku dhawaaqay inuu ka go'ay Soomaaliya 91-dii, balse arrinta hadda Israa'iil ay tahay qodob muujinaya faragelinta arrimaha Soomaaliya, ayaa lagu sheegay warbixinta. Masar ayaa ka digtay in tallaabooyin kasta oo loo qaado aqoonsiga Somaliland oo cawaaqib xumo weyn ku yeelan karo xasiloonida Geeska Afrika iyo guud ahaan gobolka Badda Cas ama marinbiyoodka istaraatiijiga ah ee aadka u muhiimka ganacsiga la yidhahdo Baabulmandab. Dowladda Masar ayaa la filayaa Toddobaadka soo socda ciidamo inay usoo daabusho gudaha Soomaaliya, kuwaasoo qayb ka noqon doona howlgalka cusub dib u qaabaynta lagu sameeyey Midowda Afrika. Xukuumadda Qaahira ayaa bilihii lasoo dhaafay si weyn u xoojisay iskaashiga dhanka amniga ay la leedahay Muqdisho, xilli gobolka Geeska Afrika ay ka jiraan isbedelo waaweyn, isbahaysiyo, tartan quwadeed iyo qodobo culus guud ahaanba. Waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa dhankeeda sheegtay in xogaye Marco Rubio, wasiirka arrimaha dibadda ee Masar Cabdilcaadi ee ama Bedel Cabdilcaadi uga mahad celiyey kaalmada dowladda Masar ay ka geysatay fududeynta soo daabulitaanka badbaadinta muwaadiniinta Maraykanka oo si nabada ku sii maray dhulka Masar intii uu socda rabshadaha ugu dambeey gobolkan Bariga Dhexe guud ahaanba. Wadahadalladan telefoonka ah ayaa kusoo beegmayay xilli ay cirka isku shareereen xiisadda ee ka taagan Bariga Dhexe, oo ay ku jiraan duqeymaha Iiraan ay la beegsatay xarumaha militariga Maraykanka, dalalka Khaliijka, Israa'iil iyo sidoo kale dhinacyo kaloo muhiima. Wasiirada Masar iyo Maraykan ayaa si kulul u cambaareeyey weeraradan lagu qaaday dalalka Khaliijka, waxaanay ku tilmaameen inaysan ahayn mid loo qaateena. Waa hagaag, wararka kale aynu eegno. Madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa la sheegay dagaal adag inuu kala kulmayo dhaqanka beesha Mudulood iyo siyaasiyiinta taabacsan madaxweynaha Soomaaliya ama dowladda dhexe Soomaaliya ee kasoo jeeda beeshan. Warbixin warbaahintan hesho waxay sheegaysaa in madaxweyne Shariif lagu yidhi: haddii doorasho la qabto, tartan la galo, ma kulata inaad kasoo gudbaysa wareegga koobaad? Haddii aad kasoo gudbi weysid, ma aaminsan tahay kursigu inuu ka wareegayo goofka Muqdisho? Haddii aadan Xasan taageeri karin, in kiis ka yarayn culayska siyaasadda. Qodobkaas ayaa la sheegay in Shariifku u sheegay waxaa laga wada hadlaya inaysan qabiil iyo sidoo kale dad la hogaaminaya aysan ahayn, laakiin ay yihiin qaran iyo dowlad, iyo inaysan suurtagal ahayn in lagu shabada qaab qabiil, taasoo ku sheegay shalay iyo maanta inaysan waxba ku kala duwaneyn Farmaajiya sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Dhowaan ayeed markii madaxweynaha Soomaaliya la kulmay Shariif Sheekh Axmed, Cabdiqaadir Cusuble iyo Cabdulaahi Maxamed Nuur, waa Cabdulaahi Macalin Nuur, oo dhammaantood ka soo jeeda goofka Muqdisho, si gaara beesha Mudulood. Madaxweynaha ayaa la sheegay qaab qabiil in loogu diray kadib fashilkii ku yimid shirkii golaha mustaqbalka mucaaradka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Warbixinta iminka aan helayn waxay sheegaysaa in xubnaha madaxweyne Shariif uu la kulmay u sheegeen haddii uu diyaar u yahay dalka inuu hogaamiyo in isaga la dhisayo marka mandatka madaxweynuhu dhammaado, laakiin inta ka horeysa inuu culayska ka yareeyo, qaybna uusan ka noqon dagaalka tooska ah ee madaxweynaha lagula jiro. Arrintaas ayaa lagu sheegay in Shariifku uu markaasi ku sheegay qodob aan u cuntami karin dal dimuqraadi, sidaasi daraaddeed inaan la aqbali karin guud ahaan. Almuhiim, qodobkaas dib aan ka eegi doona. Magaalada Nairobi ee dalka Kenya iyo gobolada kale dalka Kenyaba waxaa ka dhacay roob mihiigaan ah. Roobkaas ayaa la sheegay in ka badan 10 qof inay ku dhinteen, hanti malaayiin doolar inay ku burburtay, guryaha qaar inay ku dumeen, wadooyinka qaar inay go-een, gaadiid dagaal oo markaasi sidoo kale burburay, iyadoo weli uu sii kordhayo khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca burburka ka dhashay roobabka mihigaanka ah ee habeen ka hor ka da'ay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Roobabkan ayaa dhaliyay khasaare baaxad leh, waxaana uu saameyn ku yeesha weyn wadooyinka waaweyn iyo xaafadaha kala duwan, weliba xaafadda Soomaalida. Booliiska Kenya ayaa wada gurmad meelo kala duwan ee waxaa laga soo helay meydad hor leh, taasoo kordhisa tirada dhimashada oo hadda lagu sheegay inay gaartay 23 qof, siday shaaciyeen booliiska dalka Kenya. Sidoo kale booliisku waxa uu sheegay tirada inay intaasi kasii badan karto, maadaama dad badan lagu la'yahay nolol iyo geeri intaba, kuwaas oo ehladooda markaasi ka baafinayaan baraha bulshada iyo warbaahinta. Khasaarahan ayaa waxaa sii badiyey markii biyuhu uu markaasi u gudbeen xaafadaha Nairobi, waxaana sidoo kale xirmay biyo mareenadii ay biyuhu mari jireen ee wadooyinka magaalada Nairobi. Xaafadda Islii oo ay Soomaalidu degan tahay ayaa ka mid a meelaha ay ka jiraan xaaladaha adag, balse ilaa iyo hadda dhimashada ee markaasi way kooban tahay dhinaca Soomaalida. Dadka dhintay waxay u badan yihiin dad madow ah, siday tibiyeen booliiska Kenya. Dhinaca kale, ciidanka militariga ayaa watay gaadiid waaweyn ayaana ka qayb qaatay howlaha samata bixinta gurmadka, waxaana la arkaya iyagoo dadka liita ku qaadaya dhabarkooda, kadibna gawaarida markaasi ku geynaya meelo nabdoon.
Ismaamulka Nairobi ayaa wuxuu si weyn u dhaleecaynayaa inuu markaasi wax ka qaba waayey dhibaatada adag ee haatan ka taagan magaaladaas, isla markaana indhaha uu ka laabtay roobka mihigaanka ah, sida militarigu sheegeen. Roobabkan ayaa la saadaalinaya inay sii socdaan dhowrka maalmood ee soo socota, iyadoo haydaha Laanqeyrta Cas ee Kenya ay si joogtaa u dirayso fariimo la xiriira halista ka imaan kara ee roobabka da'aya iyo sidoo kale inay ka taxadaraan dadka shacabka. Gobolada Soomaaliya abaar togan ayaa ka jirto aada u xoogan oo dadkii iyo dunyadiiba ay ku baaba'een marka la eego gobolada dalka Soomaaliya. Inkastoo hadda labadii maalmood ee lasoo dhaafay qaybo ka mid a gobollada ay ka da'een roobab yaryar oo aan badnayn, laakiin weli abaar xoogan ayaa jirta, taasoo muujinaysa filashada la qabo ee dadka Soomaaliyeed ee gobolada dalka Soomaaliya iyo abaartu inay markaasi Alla uu ka dulqaadi karo. Dabcan roobabka hadda Kenya ka da'aya ma ahan kuwa habihii hore soo bilowday. Tan iyo bisha Ramadaan ee barakaysa markay bilaabatay wixii ka dambeeyaba roob xooggan ayaa ka da'ay. Dadka Kenya ku dhaqana way markaasi la kulmayeen. Magaalada Nairobi ayaana uga xooganeedba, taasoo muujinaysa in halkaas ay ka da'een roobab waaweyn oo mihigaan. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, inala jooga.